Ururka Wadajir iyo Taakulo ayaa lacag dhan $2,000 ugu deeqay dhismaha waddada isku xidha Balligubadle iyo magaalada Hargeysa. Qaar ka mida guddigii soo ururisay lacagta 2000 ee dollar ah ayaa u mahadnaqay qurbajoogta iyo qolqoljoogta ka qayb qaadatay ururinta lacagtaasi, waxaana guddidaasi hadaladooda ka mid ahaa.
Guddidii waddada Balligubadle iyo ururka Wadajirka Taakulo ee gobolka Hawd, ilaahaasaa mahadle. Mar labaadkii waxaan mahad celinayaa guddida soo ajiibtay ee ka jawaabtay yeedhitaankii aanu u yeedhnay ee sida hagarla-aantaa noogu timi ayaan mahad celinayaa. Runtii waa guddi mudan in badan in loo mahadnaqo oo juhdi geliyey waddada gobolka Hawd oo habeen iyo maalinba u taagan oo marxalado kala duwan oo adag ay soo mareen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddida waddada Balligubadle. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay baa ka heli doontaan oo idinku dari doona xasanaadka miisaanka. Haddii aan ku yaro noqdo ururkan waxoogayga qadarka lacagtaa wareejinaya, waa urur isxilqaamay oo iyagu samaystay inay guruub noqdaan, magacaana la baxaan, kuna xisaabtama jeebkooda iyagoon meel kale wax ka helin, una taagan kolba baahida jirta inay ka jawaabaan, siiba gobolka Hawd.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa dadka qaadhaanka ka howlgalay ee qurbaha iyo gudahaba ka kooban, qurba joog iyo qolqoljoogba ah. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waddadaa lacag badan baa loo ururiyey, dadaal badan baa la duldhigay iyo maskax badan. Maskaxdiina taa hirgeshay bay tahay. Wixii ugu qaalisanaayee adduunyo lacag lagu bixiyo weeye waddo marka laga hadlaayo. Waa wax weligeed jiraysa, waa wax ilaa qiyaamaha qofka soconaya ee muraad leh ee markaa cararaya ajarkeeda cid kastoo ka howlgashay loo labanlaabayo. Markaa dadkaa ka howlgalay ee soo bixiyay waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atallaha biqalbin saliim. Qadar lacaga oo $2,000 ah, sidaan marka hore sheegay, waa ururka Taakulo samafalka gobolka Hawd weeye. Wajazaakum Allahu khayr.
Ugu dambeyn, mid ka mida guddiga dhismaha waddada isku xidha Balligubadle iyo magaalada Hargeysa ayaa u mahadnaqay guddiga ururka Wadajir iyo Taakulo ee lacagta 2000 ee dollara ugu deeqay dhismaha waddadaasi.
Ku fikirka ay ku fikireen inay gacan weyn ka geystaan waddada, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaananu leenahay dhammaantiin jazaakum Allahu khayran. Waa marxalad adag bay waddadu soo martay oon iminka la ysaga warramahayn, laakiin iminka ayaynu si cusub u bilaabaynaa. Haddana waxaanu aad idinku mahadnaqaynaa, Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, iyadoo la bilaabayo fayskii labaad oo aanu doonayno weliba inaanu tallaabo xooggan qaadno, in aan noqoteen gruubkii ugu horreeyey ama ururkii samafalka ahaa ee ugu horreeyey Taakula uu noqday kuwii ugu horreeyey lacagna soo gaadhsiiya. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, dembigiinana Allah ku dhaafo, muraadadiinan macsi lahayna Allah idinku siiyo, halkii aad ka soo saarteenna wax wanaagsan oo san Allah idinku bedelo, ciddii aa u niyooteenna Allah idinka aqbalo. Waxaa walaalayaal ogtihiin waddadu inay hawsheedu badan tahay, inaanay mar ahaanaynuna laba ahaanahayn. Insha Allahu markii idinku horraysana ma ahaan doonto, oo rag iyo dee dumar iminka idinku jiraaba way ka qayb qaateen, horey uga qayb qaateen. Iminkana tii ugu dambaysana insha Allahu noqon mayso. Qorshaha aan ugu talagalnay guruubada iyo ururada samafalka ee gobolka Hawdna waanu soo bandhigi doonaa, urur walba cidda waxa ku qoran iyo waxa aanu ka doonayno. Aad baa ugu mahadsantihiin idinku gacantii markiiba.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.